Asalaamu calaykum walaalo. Xataa haddaad doonaysid miisaankaaga inaad kordhisid, waa inaad jimicsatid, waayo miisaanku kuma xidhna miisaan kor. Dadka eg, dadku markay buuran yihiin waxay u buuran yihiin laano cellskii ayaa ballaaraday, ma garatay? Fa dad baa buurnaada, dadna way dhuubnaadaan. Sideedaba kuma xidhna inaad, maxaa la yidhaahaa, aad caafimaad qabtid marka aad dhuuban tahay oo miisaanka aanu korin, especially haddaad tahay umul ama xaamil. Inkastoo laga yaaba xataa jirkaagu uu yahay normal oo sidaa jirkaagu ula dhaqmayo xamilka, qasab maaha inuu miisaanku ku koro. Muhiimadda waxa weeyaan inaad caafimaad aad dareemtid, macaan aana dareemin, sonkor aana dareemin, dawakhaad aana dareemin, caajis aana dareemin. Waa inaad firfircooni dareentid. Sideedaba jimicsiga iyo dhaqdhaqaaqa iyo cuntada aad cunaysid qiimaha badan leh, nafaqada fiican waa inaad raadisid. Marka waad dareemaysaa inaad, maxaa dhahaa, jirkaaga wax u tartay. Laakiin anaka Soomaali ahaan maskaxdeena waxaa ku qufulsan qofku waa inuu cayilo, yani waa inuu miisaan koro. Taasna waxaa sheegi kara dhakhtarka ama qofka ku takhasusay jirka. Ya haddaad tahay qof, ma garatay, oo xaamila oo miisaankaaga hoos u dhacay, biyo badan ma cabteed, cunto badan ma cunteed, si fiican ma seexateed, stress baa ku jirta iyo buuq baa ku jirta, waxyaabahaasi of course miisaankaaga hoos buu u dilayaa. Dabeetana dhakhtarku wuxuu ku odhan waa inuu miisaanku koro, leano sidani maaha si fiican, leano babygaaga wuxuu u baahan yahay xataa oxygen iyo wuxuu u baahan yahay nafaqo iyo hormoonadii dhismaysay. Waa inaad garataan hooyadu markay xaamil tahay wax kasta waxay noqonaysaa double, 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 double. Hormoon kasta wuxuu noqonayaa double, baruurtaada waxay noqonaysaa double, magaratay? Everything wuxuu noqonayaa jirka u samaysan yahay double. Naqaskaaga wuxuu noqonayaa double, wadna garaacaaga wuxuu noqonayaa double, leano siduu babygaaga u koro adigoo calooshaada ku jira 9-ka bilood. Laakiin iminka soo shay weydiisay because Soomaalida waan garanaya waxay jecel inay cayilaan ayagoo fahansaneen waayo. Ya so waa inaad garatid: ma jimicsataa? Cunto fiican ma cuntaa? Hadday jawaabtaadu tahay maya, bilow jimicsi, cunto fiicanna cun, jirkaagana siduu isaga uu Ilaahay u talagalay u noqonayaa. I hope ina ay fahanteen, because waxani kuma xidhna yani waxa adigu doonaysid ama sida ay dadku doonayaan ama ninkaaga uu doonayo. Waxani waxa weeyaan wax ku xidhan jirkaaga. Jirkaaga ku tusaya inaad buurantahay ama dhuuban tahay. Waxani waxa weeyaan hiddo iyo hormoon baa maamulaya. Dad way cayilaan, dadna way dhuubnaadaan, waa normal ya. Laakiin labaduba, ka buuran iyo ka cayilan, labaduba waxaa laga garanaya haddaanu muruq haysan dhaqankiisa marka la dhageysto. Fa adiga dhaqankaaga waa sidee? Ya haddaad doonaysid inaad jimicsadna, meel tag lagu jimicsado oo dumarka xaamilka lagu talagalay ama online fitnesskayga soo gal, insha Allah tacaala waad faa'iidaysaa. Asalaamu calaykum.